Aroorka mahalakada ku jarmaadista meel aad u khatar badan, samata bixinta naftooda ee wakhtiyada adag ee abaaraha iyo kuwa khatarta badan leh ee halkani aadka u dhooban. Laba qoys oo libaaxaya ayaa ku hirdamaya halkan sii joogisteeda sanadka, sabab baana ka jirta khayraadka awgeed. Bisadahani waa qaar aad u adkaysi badan. Waxay ku gaashaamayeen khibrad. Ugaadhsi kastaa rafaadkiisa leh, mana aha shaqo fudud. Waxay la hirdamayaan qaar orod badan, waxay weerarayaan qaar dhiiran oo khatartoodu badan tahay. Waqtiyada adagi waxay ku riixayaan libaaxyada inay helaan khibrad aad u badan. Cuntada mid ay ugu jecel yihiin ayaa ugu khatar badan, waa cabsi badan oo ku gadaaman. Koonfurta qaaradda Afrika waxay ka mid tahay meelaha aadka u tirada yar leh ee xayawaanaadku haatan ay weli kusii yihiin qaar xora. Dalka Zimbabwe goobo ka mid ayaa waxay si gaara u soo jiitaan bahalka loo yaqaan ay duureedka. Beerta xayawaanaadka ee Manapolis waa hoyga 200,000 oo xayawaanaad ah oo kala duwan. Waa mid waqooyi kaga beegan dalka Zimbabwe, halkaasoo ay dhacaan qulqulatooyinka webiyo dhowra kuwaasoo sameynaya webiga lagu magacaabo Zambezi. Inta lagu guda jiro waqtiyada barwaaqada cuntadu waa mid tirabeel ah. Bisha August halkan inta badan waa waqtiyada qalaylaha. Muddo 3 bilooda roobku waa uu istaagayaa, sidoo kale heerkulku waa uu kacayaa. Ilaha biyuhu sidoo kale way gurayaan. Xayawaano tiro badan dhanka koonfureed ayay waajahayaan. Waxaa dhankaasi ka jira durdur yar balse la isku halayn karo. Balse xayawaano badan halkan kuma tiirsana, khayraadkeedana kama warhayaan. Bisha August ilaa bisha Nofembar xayawaanada halkan helaya ee ogaanaya kor ayay u kacayaan. Waxaa xayawaanadaasi ugu tiro badan carnivoreska ama kuwa geedaha cuna ee ugaadha ah. Waxaana ka mid ah xayawaanada lo'dan. Walow ay cabsi ku hayso midani libaaxa, haddana ugaadha kale oo dhan uu ka jecel yahay. Waa mid xoog badan oo isdifaacaysa.